Asia ama Aasiya waa mid ka mid ah toddobada qaaradood ee dunida, waana midda ugu weyn dhul ahaan, sidoo kalena waa midda ugu dadka badan, waxaana ku nool dad gaaraya 4.7 bilyan, oo inta badan dadku waxay ku nool yihiin qaaraddan. Sidoo kale waa midda luuqadaha ugu badan looga hadlo, waana qaaradda ay ku dhasheen diimaha ay dadka ugu badan haystaan sida Islaamka, Kirishtaanka, Buddhismka, Hinduismka iyo Judaismka ama diinta Yahuudda. Jasiiradda ugu weyn qaaraddan waxaa lagu magacaabaa Borneo, waana midda saddexaad ee ugu weyn caalamka. Sidoo kale qaaradda Aasiya waxaa laga helaa buurta ugu dheer caalamka ee lagu magacaabo Everest, waana buur ka mid ah buuraha xidhiidhsan ee Himalayas, kuwaasoo dhacaan ilaa shan dal: Bhutan, China, India, Nepal iyo Pakistan. Marka dhanka juqraafiga la joogo, waxaa jira magaca Eurasia oo loo adeegsado Aasiya iyo Yurub. Khubarada qaar ee juqraafiga ayaa aaminsan in qaaradda Aasiya iyo Yurub isku yihiin hal qaarad, maadaama ay leeyihiin xad taariikheed, farqi dhuleed oo xoogganna uusan u dhexayn sida badweyn ama bad. Xitaa qaar ayaa Afrika raaciya oo Yurub, Aasiya iyo Afrika waxay isku yiraahdaan Afro-Eurasia. Marka lagu daro dalalka transcontinentalka ama dalalka dhaca wax ka badan hal qaarad, balse dadkooda intooda badan ay ku nool yihiin qaaradda Aasiya, tirada dalalka qaaradda Aasiya waa ilaa 48 dal iyo saddex territory ama dhul loo nisbeeyo Shiinaha, balse leh maamul madax bannaan, waana Taiwan, Hong Kong iyo Macau. Hong Kong iyo Macau waxay leeyihiin maamul u gaar ah balse hoostaga Shiinaha. Labadan asal ahaan waxay ka tirsanaayeen Shiinaha, laakiin reer Yurub ayaa mar xukumi jireen. Hong Kong Ingiriiska ayaa xukumi jiray, waxayna gacanta Shiinaha ku soo laabatay 1997dii, halka Macau uu Boortaqiisku ka talinayay ilaa 1999kii. Hong Kong waxay u ololeysaa inay hesho madax bannaani buuxda, halka Macau ay taasi doonayn. Taiwan waa jasiirad ay dowladda Shiinaha sheegato, balse iyadu isku aragta dal ka madax bannaan, laakiin waa jasiirad aan weli helin aqoonsi buuxa oo u saamaxaya inay fadhiisato kuraasta Qaramada Midoobay. Russia oo ah dalka ugu dhulka weyn caalamka waa mid dhaca Yurub iyo Aasiya, oo weliba 75% oo dhulkiisa ah waa mid qaaradda Aasiya ka tirsan, balse keliya 22% oo dadka Russia ah waxay ku nool yihiin dhanka Aasiya, oo 78% oo dadka Raashiyaanka waxay ku nool yihiin dhulka qaaradda Yurub dhaca ee dalkan. Sidaasi daraaddeed ayaana inta badan Russia loogu tiriyaa dhanka qaaradda Yurub. Qaramada Midoobay waxay qaaradda Aasiya u qaybisay ilaa shan gobol hoosaad oo kala duwan oo kala ah Eastern Asia, Southeastern Asia, Southern Asia, Central Asia iyo Western Asia. Eastern Asia ama Bariga Aasiya waa gobol hoosaad ka kooban ilaa shan dal: China, Japan, Mongolia, North Korea iyo South Korea. Bariga Aasiya waxaa ku nool ku dhowaad 1.7 bilyan. Dalalka dhaca Bariga Aasiyana waxaa ka mid ah China ama Shiinaha oo ah dalka ugu dadka badan dunida, waxaana lagu qiyaasaa tirada dadka dalkan 1.4 bilyan. Dalka ugu dadka yar Bariga Aasiya waa Mongolia, waxaana ku nool dad ka badan 3 milyan. Bariga Aasiya waxaa laga helaa dalalka kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ku kala jira marka la eego dalalka ugu dhaqaalaha badan dunida, waana China oo ah dalka labaad iyo Japan oo ah dalka saddexaad. Waxayna China ku hanweyn tahay inay Mareykanka dhaqaale ahaan ka sare marto marka la gaaro 2028da. Bariga Aasiya dalalka dhaca waxaa ka mid ah North Korea oo lagu tilmaamo dalka ugu go'doonsan caalamka, wuxuuna dalkan ka mid yahay dalalka dhaqaale ahaan fadhiidka ah ee xirxiran. Dalalka la dhaca Bariga Aasiyana sida Japan iyo South Korea walaac iyo tuhun ayay ka muujiyaan hubka nuclear-ka ee Kuuriyada Waqooyi loo nisbeeyo. Magaalada ugu dadka badan Bariga Aasiya waa magaalada Tokyo ee caasimadda Japan, waxaana ku nool guud ahaanteeda ilaa 38 milyan oo ruux. Magaalooyinka ku soo xiga waa labada magaalo ee Shiinaha dhaca ee kala ah Shanghai iyo Beijing. Gobol hoosaadka labaad ee qaaradda Aasiya waa South Eastern Asia ama Koonfur Bari Aasiya. Waxaa dhankan dhacaan ilaa 11 dal: Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand, Timor-Leste iyo Vietnam. Dadka ku nool Koonfur Bari Aasiya waa ilaa 673 milyan. Dalka ugu weyn uguna dadka badanna waa Indonesia oo sidoo kalena ah dalka ugu dadka badan dalalka Islaamka, waxaana ku nool ilaa 273 milyan oo ruux. Sidoo kale mid ka mid ah dalalka Islaamka ayaa ah midka ugu dadka yar Koonfur Bari Aasiya, waana dalka dahabka aadka looga qiimeeyo ee Brunei, waxaana ku nool dad gaaraya 437,000.
Magaalada ugu dadka badan Koonfur Bari Aasiya waa magaalada Manila oo ah caasimadda dalka Philippines, waxaana ku nool dad gaaraya 13 milyan. Magaalooyinka kusoo xigana waa Jakarta oo ah caasimadda Indonesia iyo Bangkok oo ah caasimadda Thailand. Southern Asia ama Koonfurta Aasiya waa halka ugu dadka badan guud ahaan qaaradda Aasiya, waxaana ku nool ku dhowaad 2 bilyan oo ruux. Waa gobol hoosaad ka kooban ilaa sagaal dal oo kala ah Afghanistan, Bangladesh, Bhutan, India, Iran, Maldives, Nepal, Pakistan iyo Sri Lanka. Marka la eego dadka ku nool Koonfurta Aasiya, in ka badan kala bar waxay ku nool yihiin dalka Indiya, waxaana tirada dadka Indiya lagu sheegaa ilaa 1.3 bilyan, waana dalka labaad ee ugu dadka badan caalamka. Waxayna khubarada qaar saadaalinayaan in 2027-da uu dalka Indiya noqon doono midka ugu dadka badan caalamka. Dalka ku soo xiga Indiya marka la joogo Koonfurta Aasiyana waa dalka deriska ay yihiin ee Bakistan. Sidoo kale Bakistan waa dalka labaad ee ugu dadka badan dalalka Islaamka, waxaana ku nool ilaa 220 milyan oo ruux. Dalka ugu dadka yar Koonfurta Aasiya waa dalka Maldives oo ay ku nool yihiin ilaa 500,000 oo ruux. Magaalada ugu dadka badan Koonfurta Aasiyana waa magaalada Mumbai oo Indiya dhacda, isla markaana ay ku nool yihiin dad gaaraya 21 milyan. Magaalooyinka kale ee ugu dadka badan Koonfurta Aasiyana waxaa ka mid ah Dhaka oo ah caasimadda Bangladesh iyo Karachi oo mar ahayd caasimadda dalka Bakistan. Central Asia ama Bartamaha Aasiya waa gobol hoosaad ka kooban ilaa shan dal oo kala ah Kazakhstan, Kirgistan, Tajikistan, Turkmenistan iyo Uzbekistan. Tirada dad ee ku nool waa ilaa 75 milyan, waana gobol hoosaadka ay dadka ugu yari ku nool yihiin marka la eego gobol hoosaadyada loo qeybiyo qaaradda ugu weyn dunida ee Aasiya. Dhammaan dalalka dhaca Bartamaha Aasiya waxay ka tirsanaan jireen Midowgii Sofiyeet, kaasoo burburay 1991-dii, waxayna markaasi kadib noqdeen kuwo madax bannaani buuxda haysta. Dalka ugu dadka badan Bartamaha Aasiya waa dalka Uzbekistan oo ay ku nool yihiin 33 milyan. Dalka ugu dadka yarna waa Turkmenistan oo ay ku nool yihiin ilaa 6 milyan oo ruux. Bartamaha Aasiya dalalka dhaca waxaa ka mid ah dal dhaca wax ka badan hal qaarad ama dal ah transcontinental country. Waa dalka Kazakhstan oo ah dalka ugu dhulka weyn Bartamaha Aasiya, sidoo kalena waa dalka ugu dhulka weyn dalalka Islaamka. Waa dal dhul ahaan dhaca bariga Yurub iyo Aasiya, laakiin dadkiisu intooda badan waxay ku nool yihiin dhanka qaaradda Aasiya. Sidaasi daraaddeed ayuuna Ururka Qaramada Midoobay ugu tiriyaa inuu yahay dal dhaca qaaradda Aasiya. Magaalada ugu dadka badan Bartamaha Aasiya waa magaalada Tashkent oo ah caasimadda dalka Uzbekistan. Western Asia ama Galbeedka Aasiya waa halka ugu dalalka badan guud ahaan qaaradda Aasiya, waxaana ka yagleelan ilaa 18 dal. Waxaana lagu daraa Israel oo ah dowlad xoog ku haysata dhulka Falastiin. Dalka ugu dadka badan Galbeedka Aasiya waa dalka Turkiga, waxaana ku nool ilaa 84 milyan. Sidoo kale Turkiga wuxuu ka mid yahay dalalka dhaca wax ka badan hal qaarad, wuxuuna dhacaa Yurub iyo Aasiya, balse dhul ahaan iyo dad ahaanba intiisa badan waa mid qaaradda Aasiya raacsan. Sidoo kale waxaa Turkiga la mid ah Georgia iyo Azerbaijan. Dalka ugu dadka yar Galbeedka Aasiya waa Cyprus ama Qubrus, oo waxaa ku nool dad gaaraya 1.2 milyan. Jasiiradda Qubrus waa mid u qaybsan laba qaybood. Qaybta koonfureed oo ay dad Giriiga degan yihiin waa mid aqoonsi haysata, waxayna ka mid tahay dalalka ku midaysan Qaramada Midoobay. Qaybta waqooyi waxaa ku nool dad Turki ah, waana gooni goosad ay dowladda Turkiga aqoonsan tahay taageerana siiso. Haddaba qaybta koonfureed ee dal ahaanta loo aqoonsan yahay waxaa siyaasad ahaan lagu tiriyaa qaaradda Yurub, waxayna xitaa ka mid tahay dalalka ku midaysan Midowga Yurub. Galbeedka Aasiya magaalada ugu dadka badan waa magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq, waxaana ku nool ilaa 8 milyan. Haddaba su'aasha qaarkiin isweydiinayaan waxay tahay, mar hadduu Turkiga ka mid yahay dalalka dhaca Galbeedka Aasiya, Istanbul maxaa ka dhigi waayey magaalada ugu dadka badan Galbeedka Aasiya? Istanbul waa magaalo dhacda laba qaaradood, waxaana magaaladan Yurub iyo Aasiya u qaybiyaa marinka dabiiciga ee Bosphorus.